Masaajid buu soo galay mogta.
Haye.
Marka wuxuu arkay kiyo marka ragcadii oo lagu jiro yaa show nin buuran baa ka horreeya mogta.
Haye.
Marka ninkii buuraa baa marka wuu rukuucay. Markii labada rukuucay, Allahu akbar, waa lasoo kacay mogta.
Haye. Ha.
Show ninkuna wuu buuraa.
Haye.
Khamiiskii baa marka yaa ninkii mogta khamiiska Soomaalida arag markay qofka baryaha ka galaan khamiisku yuu arkay.
Haye.
Suu ka soo saaray mogta.
Haye.
Suu ninkii wuxuu yidhi mogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Murti Madadaalo. Waa idiin daadiyo anigoo afaa Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Hollywood. Barnaamijkeena maanta waxaa maalgelinaya Wells Chiropractic.
Ogeysiis shacabweynaha Siyaalo: ma gashay shil gaari? Ma u baahan tahay daryeel dugmo iyo qareen kuu dooda? Intaba waxaa kula diyaara rugta caafimaadka ee Wells Chiropractic.
Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Cabdiraxmaan, asbuucii hore waxaan ka hadalnay qurbaha. Maanta maxaad inoo haysaa?
Fu'aad, horta waa mahadsan tahay. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa horta Soomaalidu dadka waxaa weye gobolladan ka soo hadalnay kala duwan, gobollo kalena way noo dhiman yihiin. Waxaa jirta dadka waalwaalan ee Soomaalida, waxaa jirta murti badanoo horta laga reebay iyo sheekooyin badan oo qosol. Marka maanta iyagaan ka hadlaynaa.
Okay, maanta waxaa weeyaan diiradda waxay inoo saaran tahay dadka maskaxiyan u xanuunsan ama dadka walwaalan sidaa u taqaanaan aan maanta ka hadlaynaa. Waxaan u malaynayaa sheekooyinkeenii hore ee aad bay u xiisa badnaayeen, laakiin sheekadan waxaan filayaa maanta inay ka xiisa badnaan doonto.
Sheekada horta toddobaad kastaba waxaan isku dayanaa inaan dadka usoo bandhigno sheekaba sheekaday ka xiisa badan Markaan Soomaalida kala qaybino, waqooyiga dadka la yidhaahdo way ugu xaraabo badan yihiin.
ay ka xiisa badan tahay.
Waqooyiga waa Burco, reer Burco, gobolka Togdheer.
Togdheer.
Soomaaliya markay noqoto, Soomaalida kale Soomaaliya waa gobolka Mudug.
Gobolka Mudug, haye.
Soomaalida ku dhaqan dhulkan Soomaalidan Ogaadenya ama Soomaali Galbeed, gobolka ugu xaraabada badan ee gobollada la midka ah waa gobolka Nogob. Waxaa dhacday marka waxay ahayd hornaantii sagaashameeyadii markii nimanka Tigreega la yidhaahdo ay dhulkaas soo galeen, ay qabsadeen bay ahayd, jabhad bay ahayd mogta. Marka waxaa dhacday iyagii ONLF baa marka isfahmi waayey, madaxa la isla galay. ONLF marka jabhad xabad bay qaaday, duurka gashay, sooma? Nimankii marka waa niman macawisay wataan, injirtii iyo wixii oo dhan bay wataan. Marka magaaladii ku dhex jiraan, dadkiiba marka gumaad ku bilaabayaan mogta. Cid alle cidda u gartaan inuu yaro nool yahay ama waxaysan yahay yay marka waxay sameeyaan ama way jir dilaan ama way xiraan. Waxaa jira marka nin waalan oo xerada agtooda yuu joogjoogi jiray marka. Marka maalinkii dambe ah isagiioo markaa nin Tigrey ag taagan oo Tigreegi ag taagan oo uu urkiisii u dulqaadan la'yahay yuu ninkii Tigreeg ahaabaa shuu ku ag dhuusay. Ninkuna waa nin waalan mogta. Mogta.
Marka hore u dulqaadan lahaa.
Marka hore u dulqaadan lahaa, markaasuu kusii dhuusay. Intuu istaagay buu yidhi, "Wallahi hadday sheekadu sida kusii socoto, xaar baa inoo di'i doona."
Hadday ku sii socoto xaar baa inoo di'i doona.
Xaar baa di'i doonu yidhi.
Haddii ninkaa murti buu ku hadlaya.
Murtidaa dadku maysa fahmin. Ninkaas waxaa la ogaaday murtidaas inuu ka waday nimanka Tigreega haddaan la iska qaban, sheekadu sida way ka darnaan. Dee wayna ka darnaatay, waad la socota. Dadkan xasuuqii loo geystay iyo dhibkii ay kala kulmeen dee waa wax buugaga ku qoran wey. Marka ninkaas xikmad buu ka tegey.
Ninka xigmad buu ka tegay.
Ha.
Qodobkeena ugu xiga wuxuu yahay maanta ninkii masaajidka.
Waxaa weeyaan dadkeenna maaragtay waxoogaa la yidhahdo way waalan yihiin. Horta Soomaalidu Run ahaantii markaan fiirino innaga bulsho ahaan Soomaali, dee hadda lamaba kala garanayo qofka waalan iyo qofka fiyo.
Iyo qofka
Dee dad dhibaato soo mara baan ahay, moogta. Dadkii oo dhan baa u wada eg inay waalan yihiin, moogta. Marka ninkani wuxuu ahaa nin waalan oo xoogaa dadka haddana derbiye jiifka yuu iska ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid marka masaajid buu soo galay, moogta. Marka masaajidkiibu marka wuxuu yidhi, khudbaddii oo socota iyo markii khudbaddii dhamaatay yuu kacay. Markaasuu dadkii wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, waxba maana cunin, waxba ma haysto, hala ii tabaruco." Marka dadkii baa marka qiirooday, mogta. Marka waxaa weeye lacagtii baa marka yaa lacagtii baa la bilaabay in loo aruuriyey, mogta. Marka wadaadka haga kasoo boodi, waxba ugu tuuri ku kale, lacagtii oo socota iyo mid kale oo isagay saaxiiban yihiin yaa kacaysna. Markaasuu yidhi, "Walaalayaalow, aniguna waxaan caawa huwada ma haysto." Markaasuu dadkii wuxuu yidhi, lacagtiina waa socotaa, mogta. Suu u kaadi buu isagii baa la hadlay, mogta. Markaasuu yidhi, "Waxaad huwata ma haysato, haa, kan sii hubuu," yidhi, gu'iisii tusi, "kan sii huwa caawa kulaha." Adigu
Hay, waa ha iga banadin.
Adigu kiisii intuu siiye yuu yidhi, "Soo go' maaha waxaad rabto, kan sii hubuu," yidhi, "isdhafno, lacagtaa ii socota."
Ninkaas waa qumanaya, ninkaas banad ku diidanaaye.
Ninkaan dee ninka qosol badan waxaa weeye waa ninkii hadda ka hor masaajid buu soo galay, moogta. Marka niman waa taqaanaa tabliiqa, niman tabliiqa yaa masaajidkii soo galay marka. Nimanka marka waa taqaanaa masaajidka waxbaa la yaboohi, moogta. Yaa Ilaahay wax siiyey, waxaan u baahannahay baa la dhihi shan qof oo min 5,000 lagu qoray. Waxaan u baahannahay, haddana way soo degi, moogta, 10 qof oo min 2,000 ah, haddana waa 20 qof oo min 1,000 ah, moogta. Tiyo marka saa la leeyahay yoo ayar gacanta iska taagtay, markaasuu 10,000.
Hay, keligiis.
Keligii. Masaajidkii baa isla kacay marka.
Hay, Allah.
Takbiir, Allahu akbar, ducaa lagu boobay, mogta. Wadaadadan wax ma hubsadaan, mogta, Masaakiin ninka inuu ninkii yahay ma oga.
Laa ilaaha.
Ducadii baa lagu boobay, Ilaahay waa karo waa mogta. Ayar buu markii khudbaddii waxay dhamaatay kabihiisa intuu qaatay, maxaa la iska qaadahay, ducadii ma helino.
Ducadiisa lama tegi buu taagan yahay.
Ducadii ma helino. Marka ya kaa waxaa kasii daraa nin kaloo isna saasoo kale masaajid buu soo galay, mogta. Marka wuxuu arkay kiyo marka ragcadii oo lagu jiro ya show nin buuran baa ka horeeya, mogta. Marka ninkii buuraa baa marka wuu rukuucay. Markii labada rukuucay, Allahu akbar, waa lasoo kacay, mogta. Show ninkuna wuu buuraa. Khamiiskii baa marka yaa ninkii, mogta, khamiiska Soomaalida arag markay qofka baryaha ka galaan khamiisku yuu arkay. Suu ka soo saaray, mogta. Suu ninkii wuxuu yidhi, mogta, suu ugu celiyey. Maxaad la muxuu leedahay buu yidhi. Hadda ninkaas xikmad ma laha. Wuxuu ogaaday inuu wax khalday.
Inuu wax khalday, haa.
Ha, marka wuu saxay. Ninkaasi soo nin xikmad lama.
Ninkaan xigmad maaha. Wuxuu gartay, hadduu gartay inuu wuxuu meesha uu kasoo saaray uu khalad Khalad ahay.
Uu khalad ahay. Dee dad badan baa saa u garanayn hadda. Soomaali badan yaa intay khalad galaan ansaxaynin, sooma?
Cabdiraxmaan, barnaamijka qodobkeena wuxuu yahay ninkii maanikobiyada la geeyey.
Waxaa weeye Soomaaliya dadka markay waashaan ama waa la xirxiri jiray ama isagoo ul wato waddada iska socon, markaasaa waddada aduu qofkii ul wato Soomaaliya waa laga carari jiray. Qof waalan baa loo arkaa, mugta. Marka ninkan marka waa la xiray, maalikobiyada la geeyey. Marka Dooli baa la dhahaa magaciisa. Dooli marka maalikobiyadii baa la geeyey. Isagoo marka maalikobiyadii ku dhex jira yaa waxaa la yidhi, waa taqaanaa dadka maalikobiyada waa inta la daryeelo yaa xoogaa marka laga joogaa imtixaanaa laga qaaday in la ogaado bal inuu soo haa heerku gaarsiisan yahay, bal inuu soo wanaagsanaaday in kale, mugta. Bas ninkii Dooli ahaa iyo marka saaxiibadii yaa waa loo yeeray marka. Marka waxaa la yidhi, imtixaan baa laidinka qaadaya. Imtixaan baa okay. Ku saaxiibkiisa ahaa marka meeshii galay, mugta. Marka laba su'aal baa la weydiinaya marka. Ninkii marka waxaa la yidhi, malaay ama kalluunka see yeeli leh? Markaasuu yidhi, laa, malaay ahaa waa duban lahaa, waa cuni lahaa. Ah, okay. Waxaa la yidhi, moos see yeeli leh? Suu yidhi, laa ilaaha illa, waa fiiqan lahaa, waa cuni lahaa.
Okay, war waa fiican taha la yidhi.
Ka xaga uron
Bax baa la yidhi. Markuu soo baxayo yuu Dooli marka, Dooli baa maxaa loo weydiiyey moogta, wuu u qishay marka. Dooli baa marka meesha soo galay. Saa la yidhi, Dooli ha diyaar ma tahay? Suu yidhi, haa. Saa la yidhi, dhagax see yeeli? Suu yidhi, laa, dhagaxa waa duban lahaa, waa cuni lahaa. Saa la yidhi, haa miya, haa. Maroodi see yeeli? Ar naga tabu dhahay, easy, waa fiiqan lahaa, waa cuni lahaa. Waxaa la yidhi, Dooli waa joogaysaa la yidhi.
Cabdiraxmaan, horta manakobiyada waxaa la oran jiray sheekooyin badan baa laga hayaa. Waxaan hayaa anigana sheeko ah. Rag baa manakobiya ku jiray badnaa.
Sax.
Marka markay cabaar manakobiya ku jiraan, waxaa la waraa waa laidin imtixaamayaa, meel imtixaan laidinka qaado aa laidin geenayaa. Dadkii baa diyaarad lasoo saaray. Diyaaraddii markii lasoo saaray, mid iyaga show ugu la isdhahay ugu roon yahay.
Diyaarad bay la socdaan.
Ha. Waxaa la yidhi kii pilotka iyo kii kaleeta ee show la socday waxay dheheen, waraah dadkan ilaaliya la yidhi, dadkan isagaa looga dhigay adiga dadkii crewga ahaa ee dhex socda looga dhigay. Dadkii aa show sawaxankii qaylada ka badiyey.
Dadkii meesha ku jira.
Dadkii meesha ku jira iyagana waa la marka qolyihiina gudahay ku jiraan mogta ma arkaan.
Sax.
Maxaa isla waalaysaan uu yidhi, maxaad la qaylqaylinaysaan? Inaan baxnaa rabnaa, inaan degnaa rabnaa, inaan saan samaynaa rabnaa.
Hawaday ku jiraan.
Hawada ku jiraan, haa. Diyaaraddii faxi iyo riduu ka furay.
Ma diyaarta?
Badankood waa ku daayeen.
Ay, waa daateen.
Haa, saddex nin isku hartay, riddu soo xidhay. Diyaaraddii aa degtay. Diyaaraddii markay degtay, dadkii la soo dejiyay saddex ninaaba saaranba. War maxaa dhacay?
Ama dadkii kale.
Qayladay badiyeen, waan sii daynay, hawadaan ku sii daynay. Saddexdoodii waxaa la yidhi markeena keena. Imtixaankii ninkaa laydinka qaadayaay. Imtixaankii mareen.
Oo imtixaanay u socdeen markii horeba.
Imtixaan u socdeen ba, haa. Marka waxaa lagu fasaxay derbi ilbaab lagu sawiray oo quful loo yeelay. Ilbaabkiyaa la sawiray, formationka ilbaabkii sidiisuu ahaa loo sawiray.
Sax.
Qufulaa lagu dhejiyey marka. Mid orod sii daayay. Derbiguu fuulaa, kii kalena tartiib u socda uu fiirinaya. Markuu uu istaagay saan u fiiriyey, derbigii fuulaa wuu kasoo dhacaa. Wuu fuulaa, wuu kasoo dhacaa, kii kale qosol ku dhaco, leeyahay maxaa ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi ninkaa iswaalaya ee derbiga sida maxaa la dhihi jiray ilbaabka sida isugu waalaya, ilbaabkaasuu isku waalaya, furihiisa aniga haya. Ilbaabkaas isku waalaayo.
Furihiisa anaa hayo dheh.
Anaa haya.
Maxaa la isku wereerina?
Waxaa la afartiyo bulkowdhe.
Waa joogaysaa la yidhi. Bas Dooli marka isagoo iska jooga meeshii yaa haddana xoogaa markay joogeen waxaa la yidhi dadka imtixaan ha laga qaado. Ya okay, bas waxaa la sameeyey marka, waa taqaanaa meesha swimming poolka lagu qabaysto. Somaad arag oo maran. Yaa waxaa la yidhi meesha biyaha ku jira orday ku qabaysta. Albaabkaa laga furay marka, waa ku yaaceen marka, meeshii bay galeen marka. Sidii oo biyo ku jira iyo dabaasha ka dhacaysa moogta. Cabaar marka way ku bateen meeshii. Marka waxaa la yidhi hala tijaabiyo. Waxaa la yidhi meesha waad ku badateen, qaarkiin ha soo baxo. Marka iyagoo lasoo guray waxaa la yidhi Dooli soo bax baa la yidhi. Laa ilaaha illa annagaa qabow nagu dilaysiin kulaha. Yaa dhaxan ku dilaysiin kulaha. Biyaha naga dhex saaraysaanuu yidhi. Annagaa dhaxan nagu dilaysiin. Yaa dhaxan ku dilaysiin uu yidhi. Ila nin qabaystuu iska dhigaa mogta. Naga daayo yidhi, dhaxanaa nagu dilaysiine. Dooli waa joogaysaa la yidhi marka.
Dooli waa joogaysaa la yidhi, meel
Meel ma socotay la yidhi no. Bas maalinkii dambaa marka Dooli iyo beeraha marka waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu falfalaa dadka Soomaalida arag. Camal biraha qaar waxaa lagu jabiyaa dhagxaanta, qaar waxaa la dhahaa beeraha fala. Marka iyagiyo banaanka usoo baxay yaa waxaa soo booqday madaxweynihii Soomaaliya. Marka waad aragtay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ilaalinaya intaasoo qof moogta. Marka dadkii kale dhan marka meesha iska socdaan moogta. Dooli bahal salaana yuu iska gooyey. Dhac buu ka siiyey moogta. Saa waa la wada istaagay. Madaxweynihii baa qiirooday marka. War wuxuu yidhi mawaalintii, war ninkan gartay buu yidhi aniga inuu salaan ii bixiyo. Seed meesha ugu haysaan? Saali Dooli baa la dhahaa, ma taqaanida, bal wareyso. Saali Dooli, maxaa salaanta ugu bixisay madaxweynaha? Suu yidhi nima dhegeysta. Wuxuu yidhi weligay ma arag buu yidhi nin iga waalan. 30 nin ay ilaalinaysuu yidhi, aniga hal baa ilaalinaya.
Nin iga waalanba maantaan arkuu yiri. Saa 30 qof baa ilaalinaysa.
Bismillah.
Markii waxaa la yidhi, madaxweynihii baa yaabay, meeshii bay ka tageen. Marka maalinkii dambaa marka waxaa dhacday, waa taqaanaa maanikoobiyada dadka waa lagu soo booqdaa moogta. Waxaa dhacday marka Dooli oo meeshii taagtaagan baa marka cunug yar buu intuu qabsaday yuu la cararay dabaqa korkiisa yuu la fuulay marka. Dadkii baa marka yaaban, cunug yaraabu sidan u hayaa moogta, dabaqiina dadkiina hoos bay taagan yihiin moogta. Wallahi waa soo sii daynaa wallahi. Kaasa yidhi, Dooli ha soo sii daynin. Dadkii baa hoos taagan, waa la baryaya. Fadlan ha soo sii daynin. Markaasuu marba dhinac buu orda moogta. Waa tuuraa wallahi, ah baa leeyahay moogta. Dhinaca kale u orda, waa tuuraa wallahi, ah. Isagii oo la yaaban yahay yaa mid kaloo waala wuxuu yidhi, waa soo sii daynaa, soo sii daayu yidhi. Show wuxuu ahaa Boortieri u ciyaari jiray hadda ka hor kooxahan Soomaaliya mid ka mid ah oo nin laga yaabay ah yaa wuxuu yidhi, soo sii daano. Maxaa loo baryaayo? Soo sii daa. War waalinta adigana ila waaba nin waalan mogta. Dad waa waalan rabaa wax laga dhegeysto.
Dooli ma soo diid, ma soo diid?
Dooliya wuxuu dhahay waan soo sii daynaya, kanna wuxuu dhahay soo sii daa haddaan nin raga tahay. Uu soo sii daayay marka. Dadkii qaylo aa laisla kacay mogta. Xarfaankii bortierigii hawada cunuga ka dafano dhac uu la soo degay mogta. Alla markaas sawaxan la isla kacay. Waa. Cunug yar intuu sallaxday iyo bahal darba a qabaysiiyey.
Adina waxaan dad baana fahmin oo malaynayaa kunoogu soo celiyey.
Way fahmeen. Ninkii waxa weeye markuu qabtay cunugii, dee wuu qabtay mogta, dhulkuu la soo degay. Sawaxankii waa lasla kacay mogta. Waaguu fayoobaa yuu soo xasuustay.
Soo xasuustay bordieriga.
Cunugii wuxuu maray inuu bordieri barooniya. Cunugiiba wuxuu ku tuuray dee meel Ilaahay ogyahay. Dooli waxaa dhacday marka cabaar buu marka meesha ku jiray. Bas waa kii dee waxyaaba badan soo qasay. Marka maalinkii dambe yaa dhowr su'aal baa la weydiiyey marka. Marka su'aalihii uu ka jawaabay. Bas maalinkii dambe yaa marka waxaa la yidhi, Dooli, su'aalihiina waa ka jawaabtay, in badanna waa ku jirtay, waad fiicnaatay, waa lasii daayay marka. Orod tag baa la yidhi. Dooli marka wixiisi yaraa dhowr calaloo hadda ka hor markii la xirayay uu watay, wixii aa loo xiray, tag baa la yidhi marka. Uu baxa marka, soo lugay gurigoodii. Markuu ag marayo ganjeelka gurigooda iyo wuxuu arkay yaanyuur ama bisad bahal orada soo noqday moogta.
Meeshuu ku laabtay.
Guriga meeshii maanakoobiyadu ku noqday kii orday moogta. Markaasaa la yidhi, Dooli, maxaa usoo noqotay? Suu yidhi, warna annagaa meesha nagu dilaysaan kulaha, waa lay cuni gaareen no. War maanta waa sigtay kulaha, soo bisad ma soo arkin? Waan ka soo carar u dhah, waa lay cuni gaaray maanta no.
Laa ilaaha.
Markaasaa waay Dooli, soo ani Dooli ma ahayn u dhah. Ila magaciisa Dooli ah, moogta. Dooli runtaa isku maraya moogta. Marka sidii yaa loogu celiyey meesha.
Meeshuu ku laabtay.
Meeshii ku laabtay asagoo meesha ku jiro qaxi ku dhacay.
Laa ilaaha. Marka waa farxadii dadkii waa la Ulahooda.
Waa lagu kala yaacay. Dadka meelaha hadda dadka qurbaha joogu ka mid yahay, waxaa laga yaabaa xataa in xildhibaan iyo dad u yahay.
Aad baan kaaga mahadcelinaya sheekooyinka aadka qurux badan iyo qosolka badan iyo madadaalada iyo majaajilada aad siiso. Dhammaan maxaa la dhihi jiray daawadayaashanada, intaan dib u kulmi doono kulanti dambe oo xiise leh.